Maxaa loo waayay wadaad Soomaaliyeed oo Sheekh Cali Wajiis ahayn oo Xasan u fadwoodo? Maxaa loo waayay? Iyo Usuuli, labada ninba waa laba nin oo Mudulood ah. Maxaa aawo wadaadadii Soomaalida ahaa? Maxay Xasan ugu fadwoon waayeen? Maxay ugu usoo istaagi waayeen? Culimada la sheegaayo ma Sheekh Usuuli iyo Cali Wajiisa? Siyaasigu ma Xasan Sheekh Maxamuuda? Soomaaliya ma Muqdishaa? Dadka horta su-aalaha in la isweydiiyo waa. Soomaaliya 18-kii gobol magaalada Muqdisho miyaa? Siyaasaddu ma Xasan Sheekh Maxamuuda? Diintu ma Sheekh Cali Wajiisa? Aqoon-yahanku sama fiqiba? Su-aashaas in la isweydiiyo waa. Reer Koonfur Galbeed waa la qabsaday, waxaana qabsaday reer Abgaal la dhahaa qabsaday. Sidii maalintii hore ay Xuseen Caydiid iyo aabihiis u qabsadeen Baydhabo baa maantana waxaa u qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa u qabsaday. Soomaaliyana wax dowlad la dhaha kama jirto, dowladdii way burburtaye. Qabaa'ilo markii horena heshiiyey, markii dambena ay burburtay, waxay ku heshiiyeen oo uu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburiye. Waa marka hore Soomaaliya qabaa'ilay u kala fafadhidaa. Waxaa lagu heshiiyey system iyo dowladnimo in la dhisto. Systemkii iyo dowladnimadii iyo sharcigii lagu heshiiyeyna nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahaa jeexjeexay. Qabiilkii maanta gurigiisa ilaashan waayo oo laga adkaadana isagay u taallaa. Haddii inta lagugu soo duulo degmadaada iyo deegaankaaga qabiil Abgaal la dhaho uu kaa qabsado oo aad isu dhiibtid oo uu dhulkaaga kaa qabsado, aday kuu taalla. Qabiil walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu dhulkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa ilaashado. Dowlad wax la dhaha ma jirta, qabaa'ilaa jira. Qabiil walbana dhul buu Ilaahay dejiyey, meel buuna Ilaahay makanaysiiyey, meel buuna Ilaahay ku abuuray, meel baana xuduntiisa taallaa. Yaa marka meesha ku jiroo kale? Caloosha u shaqaystayaal. Caloosha u shaqaystayaasha ma lahaan jireen weligood? Dowladaha way lahaan jireen, weligood way lahaan jireen. Yaa Iiraan intaa ka soo reebay? Nin jaajuusoo Iiraani ah oo Yuhuud u jaajuusaya intaa ka soo reebay. Madaxdoodoo dhan yaa dilay? Jaajuusaa dilay. Yaa saraakiishii dhameeyey iyo maaragtay iyo madaxdii Suudaan Iiraan dhameeyey? Jaajuus Iiraaniyaa dhameeyey. Marka waxaa lagaa rabaa qof walboo Soomaali ah inuu brogaraamkii dowladnimada intuu laalaabo meel iska dhigo. Waxaa lii fira markay timaado nin walba ishiisuu sacab ka saartaa. Soomaali waxay ku maamaadaan ninkii xoog lahaa xabagta goosta. Haddii lagaa xoog batana waa laguu talinaa, haddaa xoog badan tahayna waa iska celinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu shalay dhahaa jira uu qudbeeyey, wuxuu yidhi: haddaad tabaabushaysan weydid intaan lagu soo gaarin waa laguu talinayaa ku dhah. Marka waxaa laga rabaa reer Puntland lamber 1 inay tabaabushaystaan, inay u tabaabushaystaan, ay mideeyaan dhexdooda waxa yaalla, intay halkaa iska dhigaan ay duuduubaan iyo isku qaqabsiga kursiga isku qaqabsanayaan, inay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan beesha Abgaalka ah oo duulaanka ku ah oo rabo Soomaaliya inay qabsato, una isticmaalaysa Turkiga iyo Jabuuti, una u isticmaalaysa khayraadka Soomaaliya, Soomaalina siinaysa khayraadkii ay lahayd si ay Soomaali Abgaal ugu taliyaan, si ay Abgaal Soomaali ugu taliyaan. Khayraadka ay Soomaali lahayd 95% Turkiya loo saxeexay. Sababta loogu saxeexayna waxay ahayd boqortooyo Abgaale in Xamar laga dhiso oo uu Xasan ka dhisto oo uu haysto, Soomaalina loogu taliyo, Abgaalna 3% khayraadka Soomaaliya ay qaataan. Intaasaa horta meesha taalla. Qofkii gurigiisa ceshan waayo oo baddiisa ceshan waayo oo berigiisa ceshan waayo oo dadkiisa midayn waayo oo dhexdooda waxa ku jira intay ka saaraan difaac geli waayana, isagay u taalla. Waa inta yarta ah oo Xasan kursiga uu ka degaayo. Hal bilaa u dhiman. Halkaa bil waxaa la rabaa reer Jubbaland inay isdifaacaan, reer Puntland inay isdifaacaan, qurbo joogtooda iyo dadkooda gudaha jira oo reer Puntlandta ah iyo reer Jubbaland ah, cududooda iyo maalkooda iyo dhiigooda in la mideeyo waayo, in la mideeyo waayo. Cududaada inaa midaysid, dhiiggaaga inaa midaysid, xabadaadana inaa midaysid, Abgaalna inaa iska celisid waayo. Abgaal inaa iska celisid waayo. Abgaalo weligood aan xabad meel ka ridin oo maanta Turki wata oo Ismaaciil Cumar Geelle wata inaa iska celisid waayo, sharciyan wa caqliyan. Qofkii diidaa isagay u taallaa. Waa Abgaal duulaan ah, Turki wata, Ismaaciil Cumar Geelle wata, Masar wata, khayraadka Soomaaliya raba inuu dhaco, Turkiga siiyey, Ismaaciil Cumar Geelle 2% laga siiyey baa Soomaaliya duulaan ku ah. Waxaa kuu soo haray dadka kale oo Soomaalida ah. Anaa idiin sheegaya, Farmaajo markuu haystay.
4.5-ka beesha Hawiye la dhaha waa loo qaybiye. Mursada waxaa la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen, Habargidirna waxaa la siiyey taliyaha ciidanka booliska. Wixii kalena waa la kala qaybsan jiray, safaaradaha iyo agaasimayaasha iyo kulli waa la kala qaybsan jiray. Soomaali waa loo qaybin jiray. Taliyaha ciidanka lugta waa nin Abgaal ah, duqa magaalada Muqdisho ninka haystana waa nin Abgaal ah. Habargidir maxaa la siiyey? Mursade maxaa la siiyey? Xawaadle maxaa la siiyey? Wacdaan oo shala hadlaayay oo ilaa Sarkuusta degan, Carbiska Afgooye oo Mudulood la maxaa la siiyey? Maareeyaha dekadda waa nin Abgaal ah, eeliboorka ninka haysta waa nin Abgaal ah, duqa magaalada waa nin Abgaal ah, taliyaha ciidanka lugta waa nin Abgaal ah, jananada meel walba qabsanaya waa niman Abgaala. Aw Hawiye 4.5 ka la lahaa? 4.5-ka Hawiyihii la lahaa oo ay la haysteen aawi? Soomaalida kale oo dhan xagga marka la iska dhigo, Soomaalida kale xagga marka la iska dhigo, aawo beeshii Hawiye ahaa oo la deganaa ay la haysteen? Shalay markuu ra-iisul wasaaraha noqday ninka Rooble, taliyaha ciidanka booliskana noqday Saadiq John, oo laba nin oo Hawiye ah oo Hiraab ah, waxay ugu shaqeeyeen beesha Hawiye ugu shaqeeyeen. Saadiq John wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka hor istaaguu ahaa oo dhahay kala dareera. Rooblana wuxuu ahaa ninkii halkaa dhuuntaa u galay, maxaa tiraahdaa, ii sheeg, Farmaajo. Maanta ma la arkayaa nin Abgaalo intuu banaanka soo istaago dhaha Xasan Sheekh Maxamuudo waa qaldanta? Ma la heli karaa? Ama wadaadkoodii fadwoonaya ha ahaado, ama Cali Maxamed Geete ha ahaado, ama Nuurgaab ha ahaado, ama iliidka Abgaal ha ahaado, nin Abgaalo intuu bannaanka usoo baxa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan yahay, taliyaha ciidanka lugta sidii shalay uu Saadiq John u hor istaagay Farmaajo, maanta ma u hor istaagi karaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wadani ah? Maya. Dadkan Hawiyoo lagu owrkacsanayo maxaa loo ogolaya? Waxba looma ogola. Habargidiraa waxba loo ogolayn, Mursada wax loo ogolayn, Mudulooda wax loo ogolayn, Xawaadlaa wax loo ogolayn. Qof bini aadana oo Xasan uu wax u ogolyahay isaga maahane ma jirto. Marka waxaan rabnaa dadkan horta annagana buusaayo ku haaya reer Puntland cunaqabateyn la saaray. Annaga cunaqabateenna lama saarin, systemkeenni iyo maamulkeennina nalagama burburinin. Dadka systemkoodii iyo maamulkooda laga burburiyo waa Hawiye. Ama ha deganaadaan Hirshabeelle ama ha deganaadaan Koonfur, meesha la dhahayo Galmudug. Nimanka Habargidir la dhahayo maanta waxba gacanta kuma haayaan. Maamulkoodii waa la burburiyey, Galmudugkii waa laga burburiyey, taliyo ciidana ma haystaan, meel keliya agaasimo kama aha, deked ma xukumaan, eelboor ma xukumaan, duq magaalada ma haystaan, waxba ma haystaan. Haddana waxaa ku shaqaysanayo Fiqi madax kuus, waxaa ku shaqaysanayo macalin ninka la dhahayo Mahasalaad. Laakiin maxaa dan u ah? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa. Marka aniga waxaan sheekada kusoo gabagabaynayaa oo gabagabadeeda ay tahay, Koonfur Galbeed ma burburine, way taagan tahay. Shalay Fargeetaa tegay, siyaasi Fargeetaa tegay. Shalay waxaa tegay Shariif Sakiinaa tegay. Maanta waxaa kalfadhi yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo malaaqyadii Koonfur Galbeedaa kalfadhi yeeshay. 42 malaaq oo Koonfur Galbeed leedahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud 6 saac Afrika markay ahayd shirkii soo gabagaboobay, waxay ku dhaheen: "Dowladdan aa korka nooga keentay bannaanka nooga saar." Kelmaddaasay ku dhegeen. Waxaa jiray kelmaddaasay ku dhegeen oo ah waxaan aad korka nooga keentay iyo ninkan uu Xamse soo magacaabay iyo ninkan agaasimaha madaxtooyadoo la magacaabay iyo wiilkaaga taliyaha ciidanka ah iyo wiilkaaga wasiirka maaliyadda ah iyo dowladda aad kor ka keentay, Xasanow, naga celi. Koonfur Galbeed intaasii taaganta, wixii kaloo dhan waa ka heshiinaynaa ay dheheen, laakiin waxaan rabnaa ay tiri waxaan aa kor nooga keentay inaad naga celisid. Haddaa naga celin weyda waa isbaranaynaa. Sheekadan goormay dhacda? Hadda ka hor. Hadda ka hor taariikha idinka sheekeynaa. Waagu inqilaabka Soomaaliya ka dhacay, inqilaabka markuu Soomaaliya ka dhacay oo Ciro iyo laqaqabtay ay rabeen inay 78-da inqilaabka sameeyaan, baa waxaa la qaqabtay niman badan oo Majeerteen oo rabay dowladda Maxamed Siyaad Barre inay inqilaabaan. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waa soo baxay, Gaalkacyuu imaaday. Kelmadda ay dhaheen odayaashii reer Koonfur Galbeed maanta kelmaddaasay ku dhawaaqeen.
Waxay ku dhaheen, Maxamed Siyaad Barre, inqilaab baad waddanka ku qabsatay. Nin Maxamed Siyaad Barre la dhahaa inqilaabtay, dastuurkii baad laashay, baarlamaankii baad albaabada isugu dhufatay, dowladnimadii baad qabsatay. Ina adeerow, wiilasha aad xirxirtay oo inqilaabka sameeyey halayn. Oday walba oo Majeerteen ah Gaalkacyo markay yimaadaan, kan ka yimaada Somali State iyo ka ka yimaada Caduun iyo ka ka yimaada Nugaal, intay u yimaadaan, buug bay ku qoran tahay, baa wuxuu dhaheen, wiilasha Majeerteenko aad qabatay iyo wiilasha inqilaabka sameeyey halaynin. Maxamed Siyaad Barre wuu ka soo tegey. Allaha u naxariista, Muuse Boqor u imaaday. Kelmaddii ay kaga soo dhaheen Gaalkacyuu ku dhah. Wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, wiilashaas adba inqilaab baad waddanka ku qabsatoo rag baad xoog uga qaadatay, halaynin oo faraha ka qaad oo iska daa, halaynin. Waa diiday Maxamed Siyaad Barre. Markuu ogolaaday baa kuwii uu ogolaadayuu rabay wiilasha inuu layninay xabsiga iskaga jiraan. Dabadhilifiyaashii u joogay, kuwan hadda Xasan Waalaayoo kale buu isagana haystay oo kacaanka la dhaho, baa waxay dhaheen, walle walle Shaagle laga baqay, walle Maxamuud Saleebaan laga baqay, walle laga baqay Maxamuud Saleebaan. Ay odaygii warqaday intay gungunteen bay waxay ku daadiyeen Xamar si ay isaga u kiciyaan oo isaga iyo iskugu diraan dadka reer Puntlandta ah. Intaa markii la sameeyey, calaa kulli xaal nimanka waa la laayay. Laysmadii nimankaa la laayay waxaa ka dhalatay burburka Soomaaliya ku dhacay baa ka dhashay.